Hadda qof baa talo ku weydiistay, anaa talaan ku weydiista, maxay kula talinaysaa?
Waxaan kugula talinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ka baq, nebigana ku sugno, waalidkaana baari u noqo, ummaddana dabeecaddii nebiga kula dhaqan.
Maasha Allah, waa talo fiican. Waxaan ku weydiiy, waxaa la yidhi, waxaa la ii sheegay in odaga adeera ay ducadiisu kacdo oo uu yahay nin duceeyo, maasha Allah, hadduu roobdoonnada iyo meeluhu ka duceeyo la arko ducadiisa, oo nin awliyaa uu yahay. Marka maxaa awlinimada ku kasbata?
Waxaan awliyada anigu aan ku kasbaday anigu ma ogi. War maday maqla hadalkaa, wixii Ilaahay yaqaano hadalkuu ninkaa i weydiiyey Uweysow, maqla hadalkaa. Awliyanimada waxaan ku kasbaday oo aan anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadan dadka ugu duceeyaa ay ugu kacdaa, amar Ilaahay og weeye, amar anigu aan ogahay maaha. Maa Ilaah baa og. Anigu daacad runa yaa, beenta ma aqaan, haddaada macsida ma aqaan, Ilaahay baa naga duway, hungurxumada ma aqaan. Khalqi khalqullah, khaatimadii khayr ambiyaa'i, injiir, Tooreed, Sabuur, Furqaan, suxufta, Shaafici, Xanafi, Maaliki iyo Axmedya, wixii aan Ilaah cabay Nebi Maxamed rumeeyey baan u duceeyaa. Saasaa Ilaahay subxaana ka baryey. Marka inuu karaamadayda qoro, anaa wax aqaan, anaa wax aqaan. Rasuulku rasuulka Ilaahay ah waa yidhi, laakiin waa ka gaabsan jirtaa. Ilaahay baa saddex jeer baa rasuulka la qalay, soo maad garan? Yah, xumaan oo dhan waa laga dhaqay, soo maad garan? Baryada Ilaahay oo daacadda ah oo Ilaahay raalli ka yahay, Soomaaliya, Carab, Cajabi, caddaan, madow, Ilaahay ha u aqbalo.